Filijo hadalkiisi waa jooga, waana ka daba tegi karaaye.
Ay, wax ka horreeya ma ogid?
Waaba garaad, waaba intaaba Filiije hadalkiisii soo maadan joogin.
Haa.
Ninkaasaa bilaabay. Wixii ka horreysay waxay ahayd dhamoo hadalka qaatay oo taariikhdii Soomaaliya iyo dadku siday ahaayeen iyo
Qaado waaye, qaado waaye.
Maya, garaad garaad Garaadka maya, garaadka aan u dhibiyo.
jenaraaladii iyo sidii loo kala badnaa.
Sayid Calow, ma maqlaysaa?
Haa.
Sayid Calow, waa ku salaamaya. Horta markii hore waxay ku bilaabatay wax iska madaxnimadii Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, bay ku bilaabatay, laakiin intii ka dambaysay qofkii soo qabsadaaba geesma kaga shubay. Marka hadalkiisii waad maqlaysay wuxuu ka hadlay, jawaabtaada kaaga beeganna waad garanaysaa wuxuu ka hadlay.
Haa, intaasaaba muhiima, ninka hadalkuu qaatay inaa ka daba qaadato. Daaseed baaba intaa.
Waaya. Waaya, mudgala.
Ya.
Mudi gala marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa golaha marka koowaad. Marka labaad, doodaha xaafadaha yaalla ee ardayada yaallaa
Follow the highway.
inta badan uu soo xambaarto isagaa buug akhriyin, isagoo sida waxa u jiraan ogoyn, isagoaan loo dhigin, isagoon meel laba waxa weeye aan xogogaal. Horta Daraawiish kala doodi maayo, iyada halkaasaan dhigayaa. Daraawiish walaalle siday ahayd haddaad doonayso inaad faa'iidaysato, annaga macallinka ayna warayso, adaan qaylin. Waxa aad lahaydna annaga kuu sheegaynaa, aad xaqa u lahayd cidda kuugu jirtayna annagaa kuu sheegaynaa. Daraawiish taariikhdeeda annagaa macallinka ah, naga faa'iidayso. Halkaa intaa fadhiista waxaad tidhahdaa imise aniga igu jiray, waanu kuu sheegaynaa. Kii goostay ee Cadan tegay ee basaaska noqday aanu qabanay waa kuu sheegaynaa. Intii aanu dilay ee adiga kaaga jirtay basaasiin ahayd waa kaaga sheegaynaa. Intii la socotay ee Ingiriiska la socotay ee surwaal gaabta ahaydee ee Caynaba joogtay lagaaga laayay waa kuu sheegaynaa. Intii muuminiinta ahayd ee saxda ahayd ee Daraawiishta ku dhimatay ee shahiiday waa kuu sheegaynaa. Maalintay soo degtay ilaa maalintay baxday annaga inaadan horta naga dhegayso. Adigu intaad noo timaaddo inaad Daraawiish nooga sheegto, noogu faanto, noogu baqalkaysa, ma xaq uma lihi. Taariikhda Daraawiisha cidda laga qoray waa naga. Haddii cid af Soomaali ku qortay waa naga. Haddii Ingiriis ka qoray waa annaga. Horta sida arday waa inaad u hadashaa markaad golaha timaaddo. Arday waa inaad noqotaa macallinkiisa dhegaysanaya. Walaalayaal, barigii Daraawisheed halkaa dee inay ka soo degtay oo barya noo hoyatay oo halkaa suldaankii waxaa weeye uu qaabilay waa ka warhaynaa. Ina Shixiri beri inuu basaas ahaayo berigii dambena Cadan galay waa ka warhaynaa. Walaalayaal, arrintaa bal sibay igu tahay iiga warrama. Waa inaad saa noocaa u hadashaa, noocaa waa inaad u dhigtaa. Laakiin inaad halka intaad timaadee tiraahdo Maxamed magacan Darwiish, Maxamed Darwiish baa la yidhahdaa, magacan Darwiish hebel baa la yidhahdaa, annaga hanoo. Waxaan maqlayay midda kale adoo leh Suudi Shabeellaha wuxuu ku shahiiday Taleex. Bal firi, anaa kuu faa'iidaynaya walaala. Suudi Shabeelle adiga oo Ingiriis la socdo oo jaajuusa baa dilay. Marka haddii Daraawiish laga hadlayo, inaad taariikhda Daraawisheed laga hadlayo, baarkii baan gelayaaba, time fiican baan hayaa, proof baana la doonayaa iyo caddayn. Nin waliba waxa uu leeyahay halkan uu la yimaado oo golaha ay u furan tahay. Haddiise wiil idoora intuu gaar u soo baxay yidhahdo Daraawiish baa ka doodaya, warkaana doodi mayno. Adiga waxaanu rabnaa inaannu kuu faa'iidayno oo aadna dhegaysato oo say ahayd iyo waxay ahayd inaadan adiga sharaxaad baanu ku bixinaynaa, macallin baan kuu noqonayaa ee kaana doodi maayo. Waxaan kaloo golaha ka maqlayay dood kale oo golaha dhex socotay oo aan u malaynaya ninkaas inuu fresh yahay, fresh from the boat. Faab baa ciyaalka see wallaahi u yaqaanaan faab. War golahan kuwii kaa horreeyey baa iskaga tegey. Haddii aad meelahan odayaal iska xeerin iyo xishood iyo aqoon iyo siyaasad iyo ay halkan ay ku joogaan, walaala, wiilashii afkuleeblaha waa joogaan golaha. Nagnagtanna inaadan kuwaa kaaga horreeyey weydii meeye kuwii kaa horreeyey golayaasha ka doodi jiray, hadday siyaasad tahay, hadday suugaan tahay, hadday dagaal tahay, hadday sooyaal tahay, kuwii kaa horreeyey adigana seeradiidow walaala golahan ma joogaan, waa ka tageen. Hal qol oo ay imaan karaanna ma jiro. Wallaahi billaah tallaah, adoo fresh baa yimi, qalbadaana toos lagu burburinayaa any time. Waana soo laabtay. Waxaan ku soo koobayaa marka adiga wiilkaagan Filijo u qoran tahay, Walaalle, miyaan kuu faa'iideeyaa? Macallin baa Daraawiish taariikhdeeda ku ahay, miyaan kuu faa'iideeyaa? Oo halkaa intaa fadhiisto ayaad odhanaysaa, Sayid Cali korgeeya, walaalle, taariikhdii Daraawisheed iiga sheekee. Waxay lahayd negative iyo positive, wax allaala waxay lahayd anaa walaalle kaaga faa'iideynayaa. Inaad se halkaa tiraahdo waa kala doodaya, walaalle, kaala doodi mayno. Nin Dhulbahantaa oo halkan fadhiyaana kaala doodi maayo, laakiin waan aqbalayaa codsi weliba bliis intaa ku darto inaad tiraahdo inaad ka warran taariikhda Daraawisheed, nooga warran. Kor baa leeganaya, waa kaaga warramaya, waa kaaga sheekaynaya say ahayd iyo xaaladdeeda iyo ciddii kaaga jirtay iyo ciddii ka goosatay iyo ciddii lagu dilay iyo ciddii basaas noqotay iyo ciddii hanuuntay ee shahiiday iyo intay dagaallada gashay iyo meelaha ku dagaalatay iyo walaalle intaba waa kaaga warramayaa. Laakiin qof halka intuu soo fadhiista kaala doodaya inaad ma jiro. Adoo wiil Isaaqata halka timaada, Daraawiish baa kaala doodayaa oo Dhulbaanta intaas soo hor fadhiisto, wiil Dhulbahantaa odhanaya Daraawiish baa waxaa ku lahaa iyo waxaad kumaad lahayn, adigu waxaa kumaad lahayn, waxaase ku lahaa. Walaalle, dee anaaba hoos anaaba dood gelinaya waxaygii shaadh aan xidhanahay nin kalama doodo. Walaalle, anigu intaa kooban baan ku soo koobaya. Dooduna inay biyo dhacdo, hadalku tarmaamo wanaagsane, doodda xubin u sameeya, qodobna u sameeya. Haddii aad leedihiin Sayid Cali oo noo faa'iideyna, inaad ero wakhti waan hayaa oo wiilashaa u faa'iidey dhallinyarada ee golaha fadhiyaysa. Haddii rag kale ay dood iyo ay qabaanna oo wiilkii ka horreeyey uu dood qabana, inaadan korgee. Waa idiin soo gebagabeeyey.
Waar waayahay, macnaha laba erey baan dhahaya, masi badanaya baan u yahay. Aniga waan salaamaya mar labaad. Salaan ka bacdi, aniga horta waxaan idiin sheegayaa, horta dee saaqan ma garanayo, mar walbaad ku qarwadaane nimankana Dhulbaanto, dee saaq isma aragtaane, jifooyin baa is aragtaa Habar Jecla ah. Anu nin Habar Jecla ah, maxaad abakoro aadamidooba baan ahay. Marka dee saaq waa qoomiyad weeyaan oo macnaha isma soo gaadhaane. Horta bal mar walba isaaq isaaqtan iyo waxaan iska dhiga halkan inaga dhiga, taas waa taa. Meeshan may kama soconayn hiidna macnaha kulley aniga ima gaadhsiisna. Taariikh baan ka hadlay, wax cad baan waxa weeyaan macnaha idiin sheegay. Wiilka iminka hadlayay waxa weeyaan baan malanayaa waa nin Dhulbahantaa, waa taariikh badanna ma hayo, laakiin waxoogaa macnaha dee beenaha faafay ee inta badan waxa weeyaan geyga Soomaalida gaadhay ayuunbuu waxa weeyaan macnaha soo maqlay oo dee Daraawiish iyo beri bay Daraawiishi jirtay iyo waxbay la dagaalantay iyo Taleex meelo dhahaa wax diyaarado rusheeyeen iyo wax noocaasuu soo maqlay baan filayaa. Wuxuu yidhi macnaha idinkaa basaasay oo Xaaji Suudi macnaha mujaahidkii halkaa ku shahiiday, diyaaradihii waxa weeye Ingiriisku ay dileen. Habar Jecla ayaa Isaaq afka u dhigay, macnaha siduu sheegayay macnaha ayaa dilay buu lahaa. Horta bal waxaad noo sheegi doontaa, weliba bahar samaa tahay adiga, garaadkaaga guud, Daraawiish baa dishay, bal waxay ku dishay iyo sababtii loo dilay macnaha su-aasha inaad hadhowta iga jawaabto ayaan kaa filaya insha Allahu tacaala. Aniga Daraawiish marka laga hadlayo honoriskeedaa lahaa baan ku yidhi. Sayidku isagoo soconaya aniga iigu yimi baan kuhi Ood Weyne, halkaasaan col iyo ciidan iyo hubba kusoo siiyey. Markii labaadna beer bay ahayd meeshii waxa weeyaan aan keenay aan kusii hubeeyey. Xaggaa markuu soo gudbayna adiga garaadkaagu waa ka hor yimi oo dagaal buu kala hor yimi. Wuxuu yidhi macnaha na dhaaf, oo Ingiriisku la saftay. Daraawiishna waxa weeyaan waa dishay oo waxa weeyaan dee muran kuma jiro. Weliba ma aha garaadka guud oo keliya, garaadka Jaamac Siyaad ee waxa weeyaan reer Faarax Diir, adeeradii baan ku yidhi Xirsi Niiqle iyo Faarax oo Faarax Niiqle la dhashay iyo Kaarshan Niiqle, raggaagii macnaha madaxweynta ahaa ee xilligaa joogay Daraawiish way leyn jirtay. Waxaanay ku leynaysaa wax kale maaha inay gaala raacnimo ahayd. Waxaan kuu sheegayaa taariikhda aad leedahay, anaa kuu sheegaya Daraawiish ama anaa kuu dhigaya dee inta beenta ah ee waxa weeyaan aad ciyaalkiina macnaha ugu sheekayseen ee aad meelahan ka shubtaan. Anigu ma yihi macnaha nin aad waxa weeyaan uga sheekeynayso, nin waxa weeyaan Habar Jeclaahoo wax bartayoo dadkiinan oo qaaqaawan waxa weeyaan adduunka macnaha qalin waxa weeyaan macnaha ku shaqaynayay oo waxa weeyaan education lahaa oo isagu macnaha wax qora oo isagu taariikhda iyo wixii adduunkan oo dhanba macnaha kaydkiisa ay ku jiraan baana, iyadoo weliba macnaha xaqiiqo ah oo reality ah, aan been ahayn oo runta ku salaysan. War Ingiriis anaa wax la saxeexday, anaa la dagaalamay Sheekh Bashiir. Waxaan bal su-aashii keliya ka hortaala waxaa weeye Daraawiish Toddobadii khusuusiga ah ee golaha sare shan ka midaaban anigu ahaa. Weliba Isaaqin iyo waxaa iga dhaaf, anoo Aadan Madooba shan ka mid ahaa: Xaaji Maxamed Darwiish, Xaaji Suudi Shabeelle, Cabdibuqul, oo weliba ninka Koofi la dhahay gaalka ahaa ayaa dhahda annakaa dilay guutadii Maroweynaad dishay baan kuuri. Cabdibuqul baana abaanduulo ka ahaa. Ninkii loodhan jiray Idris Afdiir, Maxamed Shixiri, waxaasoo dhan anigay ahaayeen baan kuuri. Taa markaan ka imaado, Sheekh Bashiir oo ilaa iyo 1940-kii la dagaalamayay baa aniga iga dhashay. Faarax Omar baa iga dhashay. Bal adigu ninka maanta magaca leh ee Daraawiish kaaga jiray ee maanta Daraawiish baad sheegataa oo magacii aniga adeerkay magaciisi baad kusoo qorataa, Maxamed Darwiish, aniga adeerkay magaciisii ayaad kusoo qortaa hebel Darwiish. War Daraawiish anigu taarikh kama raadiyo. Daraawiish anaa iska lahaa, anaana waxa weeyaan macnaha Ingiriis la dagaalamay, anaana wax la saxiixday, anaana dalka markuu ka guurayay waxa weeyaan calanka kala wareegay. Intaba adigoo Dhulbahantaa inaad waxba kamaad ahayn. Marka runta iyo xaqadan ka hadal, xabad aad ka ahayd midi jirin. Beelaha waxa weeyaan markaa Somalilaanta deganaa ee Ciisaha iyo Gudabiirsiga iyo Dhulbahantaha iyo adigu ama Hartigaba israaci, inaadiro waxa weeyaan dadka un baad la mid ahay. War Daraawiish inaadiro waxa weeyaan taariikhdeed baad ka raadisaan oo inagu waxaa dhahaan Daraawiish baanu ahayn, because taariikh kale maanta aad sheegato ayaadan garanay. Xilligii waxa weeyaan kacaanka dowladda maxaa Siyaad Barana taariikhaha waad bedelateen, balse laakiin anigu Daraawiish waa kuma faanaba. Sababtaan ugu faanina waa kuu sheegaya. War Daraawiish way dagaalantay, laakiin guul ma gaadhay. Ingiriiska way la dagaalantay, ma ka adkaatay? Ma jebis? Dalka ma ka saarta? Waa maya. 20-kii bay jabtay, 60-kiina Ingiriisku waa baxa. Marka dhalinyarada macnaha runtii beenta loo sheegay ee Daraawiish baynu ahaynay Dhulbaanta ay ugu sheekeeyeen, war xaqiiqadu waxay tahay inaad Darwiish haddii aad ahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: sayid garaadkaaga guud maxaa lagu dilay? Kan kale Jaamac Siyaadka adeeradii maxaa lagu laayay? Aniga hal nin oo aad oranaysa hebel oo Darwiish ahaayo, ma garanaysa, fiiri baa waxa weeyaan Daraawiishi dishay ima sheegaysid. Marka in maadeerayaal kolley meeshan may kama soconayn annagu cay iyo hiidna gaadhsiisan iyo buuq iyo waxa meesha umaanu iman, balse laakiin taariikhaha duugga ah ee beenta inta badan laga sheegay ee faafay ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan in lagu sheekeeyey un baanu xaqiiqada ka sheekeynaynay. Hadalkayga iyo guntiisa iyo gabagabadiisa anoo aan sii badinayn, hadalku haddii la badiyo macnaha ka tagee, waxaan kusoo koobayaa: war anigu Daraawiish iyo kuwo kaloo la dagaalamaya Ingiriiskaba magacyale baan kuu sheegayay oo maanta ilmahaaga iskuulka lagu dhigee, adigu maxaad ka sheegan kartaa?
Waay.
Su-aasha goortaala garaadkaagana wixii lagu dilay noo sheeg.
Waay, mawdigal. Horta dhibayaw, gabadhii la odhan jiray Cambaro Nooxa waxaa laga hayaa in qiyaamuhu qariib yahay, kun hadaloo qayaayale baa laga qaadayaa daah. Horta waa i garanayaa wiilkana, wuxuu yidhi wiil Dhulbaato Baar Sabaa baa tahay. Isna wuxuu yidhi wiil Habar Jeclo Aadmadoobaa baana. Daraawiish anaa lahaa buu yidhi. Daraawiish inaad lahaato waxaad ka horraysaa anugu adigaa ku lahaa, adigaagan Aadamadoobahaad ka hadlaysaan anigu lahaa oo magan aniga ii ahaa. Aadamadoobaha Daraawiish ku dhintay ee ku shahiidana dadkii aniga xoolaha ii raaciyeen maga taabeen, dagaalkii markaa ku jira gala bay ahaayeen, ilaa maantana deegaankaygii degan yihiin oo magan bay ii yihiin. Anigii adiga kulahaa baa doonaya inaad ila dooddo, golo ila soo fadhiisato. Ilaah baa idinku dhaariyey Soomaaliyeed, anigii adiga kulahaayee maganta ii ahaaye gurigayga joogaye garaadka aad sheegaysid maganta uu ahaa. Waxaa la yidhi dabeer baa habar dugaag u tegey isagoo shirinaya ninkii reere jira u tegey. Markaasuu yidhi: anigoo faylasuufnimo ku hagay golo la feegaarshay, foostooyin ima saare sida hasfadqalalayn. Gabay buu sii daayey macnaha dabeerkii. Wuxuu yidhi ninkii reeranayay: annaga iyo faruur cadalayaal kala fogaan mayno, haddii aan fasaxo soo darxumo meel ku fogan mayso, bala feenatiyo haadu soo meel ku fogan mayso. Horta inaad er adiga inaad caawa halka timaaddo oo tidhaahdo wiil baa sabaa abaan Daraawiish kala doodayaa, horta wakhtigaa keenay. Aadamadoobe wadda reer Soomaaliyeed, beelaha ay wada degan yihiin Habar Jecle walaalahay bay islaayeen, iyagoo magana bay garaadka u yimaadeen, waa soo qaxeen, garaadkaana u yimaadeen, badankoodii waa noqdeen, laakiin takfiirtoodii ilaa hadda deegaanka ay degan yihiin, ilaa meesha la yidhaahdo Magaalada la yidhaahdo Werwid, Xidhxidh, ilaa Kalabar, ilaa Laascaanood, mid miyi oo baadiye iyo mid magaalabana waa dad deegaankaa ku nool. Kuwii Daraawiish ka galayna kuwaa unbay la mid ahaayeenoo maanta shalay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre markuu ka soo degay Laascaanood ee 2023 maamulka Waqooyi Bari uu soo booqday, wiilasha gaardinaya ee fardaha watee eerboodka marba gees uga baxayaa waa wiilal Aadan Madoobaa. Haddii markaa Daraawiish iyo adeerada aad rabtay inaad ogaato, aad tiraado waxbaa ku lahaa, walaala, kaa hor kuwaa horena anaa kaaga xog badan oo ka warhaya, oo anay gurigayga maganay ahaayeenoo dagaalkii aan galay ila galeen. Kuwa maanta gurigayga joogana anaa ku baraya meelahay kala joogaan, waxay caawa ku nabadgaleen, waxay caawa ku nool yihiin, anaa kaaga warroonow, sababtoo gurigaygii bay joogaan. Marka inaad arbacaan waxaad samaysaan dee aan waa arrin cajiiba. Waraadhe, Isaaqnimo Daraawiish kuma lihid. Aadan Madoobe rag baa Daraawiish ka galay, waa sax. Miyaan dafirayaa raggaa Daraawiish galay Aadan Madoobe? Maya. Sida aan u dafirayn kuwa fardaha maanta ciidanka suugbadeedada wiilasha Baharsabe waxaa weeye daba fadhiya, ee Boqordhulkeen fadhiya, ee Shangeed fadhiya, sida kuwaasi wiilasha Baharsabe ula mid yihiin, ee waxaa weeye darwallada tiknikadeeda darwallada uga yihiin, ee gaadheeriyada uga yihiin, ayay kuwaasina la mid ahaayeen awoowayaasha ayaa Daraawiish ku jiray. Haa, Daraawiishtii fogeyd intaa iska dayso, maanta Aadan Madoobe qoryahayga inaad daba fadhiyaa ma Isaaq baa kuwaasina? Okay, iyadana taariikhda ku darso. Waxaad tidhahdaa dagaalkii Boqodharkeyn, labadii suugbadeed ee halka ka dhacaya Bahar Rasabe, wallaahi billahi talla, wiilal Aadan Madoobaa baa gadheeriye ka ahaa. Gaadhigii waxaa weeye Saahood ee nalaga furtay, wiil Aadan Madoobaa baa isteerika hayey. Dabadeedna waa kuu qoraya, waxaa ku oranaya waa runta. Sida aan kuugu qorayo Daraawiish inay odayaal kaaga jireen oo kaaga dhinteen ayaan taana kuugu qorayaa. Walaalle, wiilashaasi wiilal gurigayga jooga bay ahaayeen. Garaadka aad leedahay waa la dilay baana ay magan u ahaayeen. Haddii qoys ahaan aad ii weydiisay Daraawiish maxaad ku lahay, reerkii labaad marka laga yimaado reer Garaad Jaamac oo sandaladaasa ama reer Garaad Maxamuud oo sandalada garaadtooyada ah marka laga yimaado ee aad magata u ahayd marka laga yimaado, xoolahaad u raacaysay marka laga yimaado, reerka labaad ee aad magata u ahayd waxay ahayd reer Maxamed Sugulle, Faarax Maxamed Sugulle, Dulyo Maadle, Carab Ilaawe, Ilqarsade, Dhiig Yabahosade, Aw Cabbaase. Raggaasaan anigu Daraawiish ku lahaa iyo kuwii madaxooda lacagta la duldhigay buugga Daraawiishadii intaa ku lahaana qoys ahaan, yacni jifo hoose markaa tago ma aha reerka sare Maxamed Garaad maaha, Maxamed Jubadane iyo Bahar Rasaba maaha, waa Maxamed Garaadka hoose baa tirinayaa khusuusidaa ku lahaa. Iyadoo waxaa weeye buug allaala buuggaa jeceshahay ka soo saar hadday tiraad haddaan ka soo saarayaa. Waa haddii ummad ay codsi tahay oo wixii aad ku lahayd sheeg ay tahay oo aad iga codsato weeye. Suldaandirya kula guuraan ku lahaa. Haddaba maadaamaad nin Habar Jeclaa tahay, maadaamaad kor nin Isaaqa ka tahay, waa kaaga ixtiraam badanahay Isaaqa kale, waa kaaga ixtiraam badanahay Habar Jeclada kale, waa kaaga ixtiraam badanahay cid walba. Maadaamaad nin aad Madoobaha tahay, intaba waa kaaga ixtiraam badanahayo. Nin dhaliyo iyo qoys iyo qudh iyo qabiilo iyo intaba iyo qaadhaanba qoyskayga ka mida baad adigu tahay. Nin qoyskayga ka midana
Sayidow, ma qaraabo hoosaad noqoteen?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Nin qoyskayga ka midana qaar iyo budh u qaadan maaye. Inaad taariikhda adeeradiisii ila joogay, waxa weeye meelaha ku dhinteen, dagaaladay galeen, inaan ugu horrabana xaq buu leeyahay. Kuwa maanta ila joogaana meelaha kala joogaan iyo nooca ay u nabadgaleen iyo nooca ay u nool yihiin inaan ugu warraba xaq buu leeyahay, waana u soo celiyey.
War hedha, hadalka ma badinayaba kulley, anigu laba erey oo keliyaan dhahayaaba, ma garanaysaa? Warnay horta waa idin salaamayaa mar labaad salaanka. Kolley macnaha niman baa faras saarnaayo oo halkaa kusoo dhaweynayay macnaha madaxweyne hebel iyo macnaha niman baa qorya saarnay waxba inooga sheekeeyey. War beentuna kolley ma fiicna in la sheego oo xaaraam weynaha baa naga xaraatinimeeyey. Labaada kale aan idiin sheegayaana waxa weeye,